Ma baasha waxay u bahantay mujaahada iyo adayg bay u bahantay, adayg bay u bahantay. Lidalika ninka doonaya hadda dee waxbarasha hadii la doonayo, dhalinyarada hadda dhalinyara tihiin, ninka doonaya inuu meel gaadhaayo, ana waxaan is leeyahay saddex shay qofkaasi waa inuu ku dadaalo. Kow, naftiisa waa inuu ka adag yahay. Seebaad doonaysaa adiga oo naftaada ka adkayn duruus aad adigana uga adkaato oo waktigaaga aan controli karin? Yani haddaada naftaada ka adkayn adigu oo markaad haamsato aad ka seexanayso, markaad haamsato ha seexanayna, biyo qaba kusoo maydho oo qiraa'ada siiyo, oo marka halkan ku xanuunto istaagoo ku socsoco adoo wax akhrinaya oo adkayso. Marka adiga intisaar cala nafsi, haddaadan adiga naftaada ka guulaysan, dee ma guul baad keenaysa? Lidalika ba waxay dhahdeen guusha koobaad waxay ka bilaabaysa inaad adiga hortiis ka guulaysato. Ma garatay? Mustafa Maxamuud meel odhanay ninkii maarata, ninkaasa waxaan arkaya aayad Qur'aan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaan guusha dagaalka la siinin horta naftiina ka guulaysta baa la yihi dadkii maarata, waman ikhtalafa ghurfatan ilaa man ikhtalafa ghurfatan biyadi. Yani waxaa la idinkoo ooman halkan mara oo maarata daxal darsasha maarata mooye wax ka badan ha samaynina, horta naftiina ka adkaada. Markaad naftiina ka adkaataan ba dee cadowga jabin kartaan baa la leeyahay. Ma garatay? Waana run, waana run. Qolada education waxay qofku hadduuna naftiisa dee ka adkayn, sidee buu guul keeni karaa? Guul ma keeni karayo. Waa ta koobaad. Laakiin intaad adigu aad ku mashquusho timahaaga iyo dharka aad gashanayso iyo kabaha aad gashanayso oo aad calooshaada la ciyaarto, inaad tahda waxbaan keenayaa, abad ma saa suuragal ma, suuragal ma. Taasi waa ta koobaad. Masalada labaad waxay yidhaahdaan waa inuu nolosha u isticmaala projects, sida like projects. Qolooyinka dee management and leadershipka ayaaba waxay yidhahdaan successka ugu badan, yacni guusha ugu badan waxaa keenaya waa in waxaa la sameynaya sida project oo kale loo sameeyo. Project waa maxay? Mashruuc waa wax le bilow iyo dhammaad. Waxaan samaynaya marka waxa iyo waxaa sanadkan matalan waxaan samaynaya aniga physics, astrophysics baan samaynaya oo waxaa iyo waxaa ilaa halkaa baan samaynaya sanadkan. Waxaa kale maths, waxaa ma samaynaya, waxaa baan samaynaya. Waxaan doonayaa biologyga min zero ilaa iyo dugsi sare inaan 6 bilood ku dhameeyo. Dabeetana plankii aan dejiyo, qorshihii aan dejiyo, intaabaan samaynaya, mana ka baxayo, bilow dhammaad. Arhebelow, halkan waxaa lagu bilaabay maaragtay af Ingiriis wanaagsan kaale hadda tan baan wadaa ma jirto. Lakiin hadduu qofku uuna lahay uu mutabactir yahay, nin kala daadsan yahay, mar xaggaa u bood, mar xaggan u bood, wixii wanaagsan lagu sheegay baad ku boodo oo hadafkaagu de waa dhib. Marka waxay dhahdaan qofku waa inuu noloshiisa ka dhiga like project, yani waa inuu mashruuc oo kale u ka dhigo, sida mashruuc oo kale u ka dhigo. Kaasina waa de waa idaarat alwaqt, waa idaarat alwaqt wey, waqtigii oo dee la idaareynayo. Isma ogidin nin walbaba 24 saacad bu haystaa, soo sidaa ma nin baa ka badan haysta? Marka idaarat alwaqt, yani waqtiga maamulka waqtigu waa waxa ugu muhiimsan. Lidalika ayaa waxay dhahdaan warshadaha iyo wax soo saarka ama waddamaduba waxay u kala horumarsan yihiin sida dadkiisu waktiga ay uga faa'iideeyaan. Waddamo waxaa jira dee baaba'ay, laakiin dadka lagu qasbay muddana inay shaqaystaan, muddada kalena inay dalka geliyaan. Soo sidaa maha? Haddee dee North Korea nin walba wuxuu ku qasbanaa waktiga waddanka geliyo. Ka warran innaga haddii la idhahdo laamiyaynu dhisanayna, waddankaba wada laamiyaynu ka dhigayna, nin walbaba 3 saac oo shaqeeya, dhagax soo qaad, adi engineer ma tahay, waad sawiraysaa bahalkii, adi makada ka maxay, imise maalmood baan ku dhamin lahayn magaalada dhan? Ninka wax qaadi karaba imise maalmood baan ku dhamin lahayn maad malanaysa? Ismalihi 2 usbuuc bay ka yaran ka badan lahay, 2 weeks wada laamiye wada cajaa'iba nimankeena karkarkadha ku wada socda ayaa ka wada samaysan karaya. Laakiin dee waqti bay u baahanta. Imisaan sheegay horta? Laba. Maxay ahayd labadu? Naftaada ka adkow. Ka labaad project, oo waktiga aan dee uga jeedo aad waktigaaga dee aad waktiga aad nidaamso. Ka saddexaadna waxay dhahdeen qofku waa inuu leeyahay guide, waa inuu leeyahay qof dad tilmaama. Bilaa tilmaan dee qofku iskama socon karo. Haddii kale dariiq dheer baad qaadan. Hadda tusaale, haddaan aniga aan damco inaan lab baalkan jabiyo, maxaa la dhahaa, mobilkan kamaradan hadda hortayda haddaan damco inaan jabiyo oo aan laab geliyo oon damco wixii laga sameeyey inaan ogaado, ka war haddaan idhaa anigu mari maayo waxa imika cilmigu halkuu soo gaadhay, anigu ma rabo ee jaamacadaha lagu dhigo ma rabo, anaa raba in intaan soo dadaalo soo dadaalo inaan halkaa soo gaadho, intay ku qaadanaysa? Waqti dheer, cimrigaygaba ma arta, soo ma? Laakiin tajaaribtii bini aadamka iyo bini aadamka cilmigii la soo waday halkuu taagan yahay haddaan ka faa'iidaysto, soo meelgii maayo. Lidalika waxay dhahdaan inaad murshid haysato Qofku tilmaamo aada haysataay dariiqay kuu soo gaabinaysa, haddii kale cimrigaa kaa lumayo. Taana anaaba tijaabada isugu arrintu. Alla maxaa wax aanaan doonayn intaanu gollay de aanu aragnay waxaanaan maarata khasaare nagu ah mabanaan doonayn dee dariiq, laakiin qaldan baa dee soo dariiq qaldan ayaan soo maray oo markii cimriga wadda naga khasaaray. Lidaalika haddaad doonayso imanka wiilasha hadda imanka dhalinyarada faraha badan ee horteeda fadhiya, hadday doonayaan dunida inay wax ka bedelaan, way ka bedeli karaan. Politically wax waad ka bedeli kartaa, economically dhaqaale ahaan wax waad ka bedeli kartaa, aragti ahaan wax waad bedeli kartaa. Shay dee adeer nin kula midoon baa wax bedelay, soo sidaa maa? Aragtida hadda China ay ku socoto dadkii ka soo burqatay waayo waa laba wiiloo yarar wey, ilan waa collectives iyagu. Aragtidu waa laba wiiloo yar waxay ka soo burqatay magat, laakiin labadaa wiil waxbaa gubayay halqaadkooda, waxbaa maarta waxbaa gubay. Meel baan ka akriyay nin dhalinyaro ah oo odhan jiray halkan waxbaa ka guuxay, halkan maarata waxbaa ka guuxay buu odhan jiray. Maxaa kaa guuxaya marka la yidhahdana, waxaasuu odhan jiray, waxaa noocaa noocaa. Waxaana garanay waddankeena ahayd ma Germany baa adu waddamada Yurub mid kamid a buu dhashay. Halkan waxbaa ka guuxay, halkan waxbaa ka guuxay. Dee magarata saamaynta ugu xoogga badan ninkii sameeyena wa magarata saamaynta ugu bari horaan dee akhriyey maarata, markaa ma xasuusto saamaynta ugu xooga badan ninka sameeyena waa. Marka adiga dee maxaa kaa guuxaya, maxaa kaa guuxaya? Markaa saddexdaa shay baan inta kusoo koobaya.